Nacasoo xunka ah. Ballan waxaan kaaga qaaday, adiga hantideyda iyo baad qaadatay, laakiin ballan waxaan kaaga qaadayaa noloshaada inta ka dhiman inaad faqri ku noolaataa. Okay, markii la dhahayo hadda waxaan ka soo qaatay hees aan hadda soo saara jirtay ee wuu soo dhaafay Alamtara ku jirta.
Soo dhaaf Alamtara.
Haa, ku jirta.
Aad iyo aad.
Marka Markii laga soo tago qur-aan inay tahay, waan ogaa inay Alamtara.
dadku aad bay u hadahayeen.
Horaan u ogaa inay qur-aan tahay. Laakiin waxaan kaloo ogaa haddana, miyaan kugu waalanahay, ma adaa dhahay waan ku jeclahay, mise maqalkayga u qaatee, ma dhacayse, waa maxay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baa idiin salaaminaa sida quruxda badan ee aad mar walba noola socotaan degalkeena YouTube-keena Diraac Official. Maanta waxaa marti inoo ah muddo badan aad nagu wareeriseen Aadan Sharma Boy, fanaankii sanadka, miisiga Soomaalida, boqorkii boqorada. Hala soo qabto Sharmaaka saaxiibkii waa soo qabta caawa ugu dambayn. Finally wuxuu dhex fadhiyaa YouTube-kayga. Hay Sharmaaka.
Horta ma shidanahay?
Waa shidanahay.
Maasha Allah, waa ku dhowahay. Team Diraacna waa salaamaya. Waxaa idin leeyahay asxaabta hanoo shidnaato. Marka ugu horeyso waxaan horta halkaan hambaliyo aan uga hambaliyeynaynaa, Ilaahay kuma samata darnaadee.
Hambali aan la soo koobi karin.
Haa, oo garabkeena walaalaheena ee reer Galmudug oo hambaliyeynaynaa.
Aad iyo aad.
Oo 14-kii, haa.
14-ka Oktoobar.
Ah, maya, Agosto waa October.
14 Oktoobar, yeah, sorry.
Yaa walaalkay.
Ilma hadal kuma jiro, 14-kii Augusto.
Dhib ma lahan, way dhacdaa, laakiin ma badno.
Way dhacdaa laakiin ma badno.
14-ka Agoosto hambalyaa leenahay reer Galmudug, waa ina wadanaa.
Aad iyo aad.
Madaxa idinku sidanaa.
Aad iyo aad.
Garbaha.
Aad iyo aad.
Dad dhiga karna ma tihiin.
Aad iyo aad.
Maasha Allah. Sidoo kaleeto 15-ka Agoostona waxaa waaye reer Etoobiya Ogaadeenya.
Maaha.
War adigoo laisku xigaaniyo.
Maasha Allah.
Si kal ilaaba.
Sidaa Soomaalida u jeceshahay ula socotid.
Haa.
Aad iyo aad.
Marka dee
Sharma waa shidan yahay.
Maamulada marba maamul waxaa waaye, maamuladeenu dhan way wada shidan yihiin, laakiin marba maamul chance markaa u helno, sida hadda xalay oo kaleeto.
Aad iyo aad, Galmudug.
Deg degay ahayd, haa, ma fahante?
Gobonimo.
Haa.
Udhalo.
Aad iyo aad. Mideeda kale dee Mataqaanaa, waa inaa musiciankii
Galmudug. Wuu kula joogaa.
Oo may, ana waa u direynaa hadda heesaa sida hore. Marka hore waan la joognay mo.
Ha, laakiin hadda xamaada loo diraya, uu soo tumaya, uu soo diraya.
Haddii muusiga uu wax ka qaldan yahay ama muusigada aa ugu ogeedeen sida hore ay wax ka qaldan tahay, waxaa keeni karto meesha aan joogo oo Garowe ah oo hore aa wada taqaaneen.
Aad iyo aad.
Oo xagga fankeedana maaragtay sida meelaha kaleeto oo kale aysan ahayn.
Aad iyo aad.
Mataqaanaa, hadda musician aan aqaanina uusan joogin.
Exactly, oo musician ka wada tageen.
Haa, marka insha Allah heesaha marka waxaa weeye musicianada waa u dirnaa, way noo soo diraan, laxmaday noo soo diraan. Marka saasaa keenaysa inay muusigada xataa qaarkood oo muusikada hore ka daciifsanaataa.
Aad iyo aad.
Ah, ila markaa isla joogtay musicianka heesta markuu kuu sameynayo.
Waa la joogtaa, uu kuu sameynayaa. isla markii codka waa qabanaysa.
Waa isku mid Macnaha sida aad rabtid uu kugu sameynaya.
Si aragto, haa, oo kabacdi codkaa ku shubaysaa.
Waa is ag Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Mar labaad iyo mar saddexaad.
Reer Galmudug aad baan uga hambaleynaynaa.
Aad baan uga hambaleynaynaa.
Boqorkii shanta Soomaali ee Sharmaaka Cabdinaasir Maxamed Bare Sharma Boy ayaa salaantaasi ka timi kal iyo laab.
Miyaan kugu waalanahay, ma adaa dhahay waan ku jeclahay, mise maqalkayga u qaatee, ma dhacayse, waa maxay? Aduunbaa iga hormare, sidoo kale waan kaa hele si aduunbaa iga hormare, sidoo kale waan kaa hele, anaa kule, anaa kule, anaa kule, adi anaa kule, adaa ile, anaa ile, adaa ile, baby, adaa ile. Au.
Oo, aad iyo aad. Markaan ka nimaadno salaantii iyo waxaa weeye mataqaanaa sanad guuradii Galmudug, Sharmaake, waxaan rabaa hal su-aal inaan ku diyo.
10 su'aala.
Filimaanta.
Sidaa kugu imaaday.
Filimaanta waa daawataa soma Fanbridgeka?
Haa.
Hadda Telegram, ciyaal Telegram ah.
Ma haddii la dhaho film baa la sameynayaa, Sharmaako qayb baa ka tahay, qaybta jecel in lagaa soo geliyo?
Aniga?
Maadaama aad fanka ka tahay, miisiga fanka.
Aniga waxaan jeclaa xaqiiqda markaan kaala hadlo moo saaxiib. Dadku iscaani filmaanta horarkaan jeclaa. Qayb horar in lagu soo daraa.
Qaybta horarka qaybta ka gelayd, ma actarka, ma laadarka, ma laadarka saaxiibkii, ma actarka saaxiibkii, ma burcadka weyn wax dhacaya, ma horarka laftiisa cunaya?
Aniga muhiimadda waxay tahay film horor ah inaan kasoo muuqdaa.
Inaan kasoo muuqdo.
Filimkaas, filmaantaas waxaan jeclaa dad badan inay igala soo muuqdaan, sida walaalkay ii daadi ah ka mid ah, inuu igala soo muuqdaan rabaa filimkaas oo libaaxayga ah.
Ciidaada dhex jooga Nairobi.
Haa, filimaantaas inuu kasoo muuqdaan rabaa. Ilaahay kuma samasa darnaaday, filimaantaas horarka ah waxaa ka mid ah dadka aan rabo inay kasoo muuqdaan oo qaybta oo dad cunka ayagaa matalayno.
Oo kuwe?
Horta waxaa kuu sheegay ii daadi anaa ka atooraa filinka.
Adi ay ka atoraye.
Haa, ii daadi, laakiin dhex markuu maraya filinkaa la cunaa.
Yaa cunaya? Horarkii.
Horarkaa cunaa, horar isku bedelaa, ani keliya kasoo haraya, ma fahante? Marka dad badan aan jeclahay oo halkaa aan kasoo koobi karin waa soo tirinaa haddaan dhaho maxaa la yidhahda filmaantaas horarka ah, laakiin maxaa waaya filimka dhadhan ma yeelanayno.
Aad iyo aad.
Marka ani filmaanta horarka igu baxdaan inta badan.
Filmaanta horarka.
Iyo ruuxaan ruuxaanta iyo Haa.
Iyo ruuxaanta. Sharmaak, mid kale aan ku weydiinaya. Maanta waxaa tamaal qabeen, hanti baa lagaa dhacay, hantidaa lagaa dhacay qaybta sida laadarintu u hadlaan waxaa lagu yihi hantidaada waxaa kaa dhacay Deeq Darajo.
Lacala leemo.
Lacala wey.
Waaya, waa naxabe dadka markuu diro.
Sida laadarinta filmaanta xaro inuu hadasho.
Sax.
Deeq waa la hadashay, taleefonka kaa qabtay. Waxaa rabta inaad hantideeda ii soo celi. Sida laadarinta waxaa lay gurigaagii aad ku taalay ku yaalay Gaalkacyo waxaa la wareegay hantidiisii sbarlogadii Deeq Darajo. Kii Muqdisho ku yaalay waxaa la wareegay Deeq Darajo, kii ku yaala Baydhabo Deeqaa la wareegay, ilaa kii Garowe lacagaha iyo akoonada dhan wala wareegay.
Deeqna uu saaxiibkeyga.
Deeqna ma nin saaxiibo ahaydin wey oo marka aad Maya, xoogaa mar aad iskuma dhadhaweyn.
Saaxiibda una saaxiibo. Sax.
Laakiin waxaa lagu sheegay nin Deeq Darajo leeyahay hantidaada inuu kaa dhacay.
Qof kale soo qabsanaa.
Aad taqaanay.
Deeq Darajo maxaa soo qabanaya?
Okay, waxaan soo qabanaya Diraac laftiisa.
Kale. Haye, aa iga dhaca lacag iga qaadat.
Ha, lacagan kaa qaatay. Lacagta aan kaa qaatay aad ima taqaanid oo Diraac kor baa iga maqashay.
Sax.
Sida laadarinta rabo inaad u hadasho.
Inaa u hadashaa rabaa camal.
Haa, sida Hantideeda ii soo celi, booteede bootedeeda xamarka.
Oo maxaan dhahaa marka? Taleefonaan kuu soo diraa.
Taleefon aa isoo diraysaa, wala hadlaysaa.
Okay, taleefonkaa qabsanaa.
Haa.
Waaba kusoo wacaabano. Halow, ma i maqashaa?
Haa.
Adiga maxaa la yidhaahdaa? Maxaa igu qosle? Halow, ma i maqashaa?
Haa.
Halow, ma i maqashaa ma la dhihi kara, laakiin foolxumo waaye.
Sheeg adiga wada saarta dheh. Anoo
Nacaso xunka ah. Ballan waxaan kaaga qaaday adiga hantideyda iyo baad qaadatay, laakiin ballan waxaan kaaga qaadayaa noloshaada inta ka dhiman inaad faqri ku noolaataa.
Nacasi xunka, hantideeda waa qaatay, ballan waxaa inaad faqri ku noolaad intaa nooshahay.
Adaa
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Su-aasha xaqeed adiga filmaanta ma turjume.
Ibrahim, waxaa ku keenay dhiiguna kugu koro. Hadda dhiigu kuma karsana, hadday dhici lahayd saa uma hadasheen, waa xanaaqi lahayd wareer. Adiga bootadaan rabo inaan arko.
Ma wici lahayn baa nin indhacaysa waca.
Maxaa ku soo lahayd?
Ma wici lahayn, waxaa raadsan lahaa ilmo oo dhala camal afduuban lahaa. Maxaa kugu dhacday? Ninkii waba dhacay maaho, wuxuu u dhaco ogyahay maaho. Run hadday imaato hadda Finland ka hadlayna.
Finland hadduu run.
Run hadday imaato wuxuu u dhacaa ogyahay maaho. Nin wixii dhacay walaalo ii soo celi ma waca.
May.
Waba dhacay, wuu qaatay bisno.
Sharmaako, heesahaaga dadku waa dhegeystaan, dhalinyaro aad baa loogu raaxaystaa. Waa la fahmaa waxa heesahaaga waxay ka hadlayaan isaaqada Ilaahay waa saxaga. Xagga kale waxaa leedahay ha u gafin lama gafe gacanta ka daa, waa gabdhaha Soomaaliyeed. Dhan walba wacyigelin kolley anu waxaan oran karaa waxay kaga jiraan dhan walba wacyigelin oo gabdhihi baa waxaa leedahay ha u gafin. Waxaad ku sheegaysaa hees waxa weeye irsaaqada Ilaahay waa sax. Aad iyo aad.
Horta hadda maxaa la yidhahdaa, waxaa igu sawirday mid horta qofka bini aadanka ah khalad waa ka dhacaa. Adigaagan jaaniska raadinayo oo maaragtay qofka bini aadanka markuu khalad ka dhaco, adiga muhiimadda waxaa lagaa rabaa Oo ah macnaha lagaaga baahan yahay qofkaas walaalka ah qaladka inaa u sheegto.
Aad iyo aad, in la saxdo.
Saaxiib macaane, qaladkaasaa gashe, kuumana fiicna. Laga yaabo inaad ogaaldarida awgeed ee kaaga dhacday.
Aad iyo aad.
Ma fahante?
Aad iyo aad.
Marka wakaasa okay. Markii la dhahayo hadda waxaan kasoo qaatay hees aan hadda soo saara jirtay ee wuu soo dhaafay Alamtara ku jirta.
Oo Soo dhaaf Alamtara.
Haa, ku jirta.
Aad iyo aad.
Marka Markii laga soo tago qur-aan inay tahay, waan ogaa inay Alamtara horaan u ogaa inay qur-aan tahay.
Dadku aad bay u hadahayeen taas.
Laakiin waxaan kaloo ogaa haddana in ay dadka dhexdooda ama weliba reer koonfurka xaggooda ay u badan yihiin qofka hadalhayn inay tahay oo magaalada ku jirto, xitaa dadka waaweyn ay dhahaan.
Ah, soo
Xitaa caruurta waalidkooda, waalidka waxay ku dhahaan caruurtooda markaan uu soo dhaafay cuniga Alamtara.
Markaan uu soo dhaafay cunuga Alamtara.
Ha, bay dhahaan, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Ani horta saasaan usoo qaatay. Horta taas maadadaasaan ka ornaya.
Aad iyo aad.
Dadka jaanis raadiska ah ee qur-aankii soo qaatay, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, alla kanuu yeelayaa.
Alla kanuu
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Aad iyo aad.
Heestuu qur-aanku soo daro war hees ayada dhinaaba dembi ah ku dhahbe.
Jaanis raadis. Ah,
Waa ogahayba, anaa og inay dembi tahay. Qur-aanka kaba tagbo, heestoo dhan in la dhegeystaa oo maaragtay lagu jaasaa. Aniga shaqsi aan waa qaadaa, waa ku jiraa, laakiin dembiyaan u arkaa. Marka inaad tirahdid "Mm, mm, mm," sida qur-aan heesta inay awal ahayd maaragtay xadiis oo kaleeto.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Aniga xadiiska qaldoo kale. Qur-aankii wuxuu kusoo daray hees. Marka horta taas waxaan ka leeyahay waa taa oo waa ku qaldanaa in aan kusoo daro qur-aanka. Laakiin ku talagal waa qur-aan ee dadkan maaragtay qur-aanka ugu dhex dar.
Sax, uma darin.
Ugumaana darin, haa, ugu dhex qari umaana darin. Ma garatee?
Sax.
Dadkoo dhan way ogyihiin inta caqliga leh, inta cawaanta ah.
Aad iyo aad.
Hadalkan inay macnaha ogaadaan dartiisaan u dhahayaa. Xitaa inaan u sheegay ani ma rabin, waxba igama galin.
Aad iyo aad.
Haddii kor u boodaan dhulka, hadday isla jiraan, haddii cirka isku garaacaan, ee dhahaan qur-aan ku soo daray, madaxa uu qarxiyo.
Jaanis raadis waxay ku hadlaan
I don't care about heerka aan raba, ani waa joogaa.
Aad iyo aad.
Ma garate?
Aad iyo aad.
Waa ku khasbantahay adigaas marka inaa aad soo geshid, aa idaawatid, aa ka dhex raadisid qur-aanka.
Soomaali oo Sax weeye.
Horta soo imaada daawan.
Aad iyo aad.
Waa kaa wataa.
Waa kaa wataa.
Waanu ku salaamayaa.
Waanu ku salaam- Midda labaad, Soomaalikow, heesaha haddii qof qabiil ama uu dhalinyaro qabiil uu ka dhex hadlo, waxaa loo dara hees adigu alada loo daaraa.
Soomaali Maxamedna waxaan leeyahay. Haddii he?
Haddii macnaha qabiil, anaa reer hebel, anaa saana, haddii anagoo reer hebel aan nahay waxaan qaban doonaa waxaas, waxaa loo daraa hees adigu aa leedahay. Heesta ma garanaysa?
Heesteeba?
Heesta qabiilka qaadaysa.
Hees qabiil aan anigu qaaday.
Dhalinteenu qabiil baraya markay qabano oo
Haa, waa yaabay heestaa qabiilku ammaanaysa inay leedahay.
Ma odhan macnaha qof markuu musharax ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado ama qof kale ha ahaado, aduu qof markuu qabiil ka hadlo uu dhaho soo ninkaas waa nin reer hebela, waa nin saana, waxaa loo daaraa heestaa.
Horta inta fikradda wanaagsan aaminsan waan jeclahay.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo jeclahay dadka aanu ku mashquulin. Sax.
Aad iyo aad.
Aniga haddii aan qaldamo, qasab maaha qaladkayga adiga inuu ku saameeyaa.
Aad iyo aad.
Kuma saameynayo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waa mid aniga igu eg. Ma fahante?
Aad iyo aad.
Muhiim keliya adiga inaa aniga talo igu darsato waa igu leedahay.
Aad iyo aad.
Talo walaalnimo.
Aad iyo aad.
Laakiin inaa ka hadashaa afaarahayga iyo nolosheyda iyo haddee sareysa, haddee hooseysa iyo qofka biniaadanka qalad ay ku tahay.
Waa khalad. Aad iyo aad.
Meeshaas saasaa oga tagayaa. Waxaan ka leeyahay ka raali ahaada. Haddeertaan hees soo maaha, sharciga bara soo maaha.
Ha, sharciga bara.
Kaba bood buu soo dhaafa Alamtar, sharciga bara. Feel saara, wixii soo raaca dab saara, kasii qabsoo maxaa.
Kasii qabso.
Intaas iska jar.
Intaas ka jir.
Dhitinaa jiro baraada, maxaa kugu dhacay?
Aad iyo aad. Heesaha Sharmaakow markaad kuwa soo wado, hadda marka aan la gaarin kuwa hadda aa qaaday, marka Sharmaako oo laga yaabo inuu duqoobo, heestee dib usoo qaada heesiisa ka mid ah oo jeclaan lahaa dib usoo qaado?
Aniga?
Ha, remix.
Horta Ilaahay baan ka magan galo, fanka inaan ku duqoobo maba rabo.
Aad iyo aad, exactly.
Rajadeeda ma aha.
Aad iyo aad.
Niyadeedana kuma sii weyn inaan anigoo waayeel ah fan qaato oo aan heeso.
Aad iyo aad.
Because wax ka dambeeyaan ogahay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ma garate? Niyo ma hadda intaan ku jiro, hadda intaan ku jiro Soomaali wixii igu soo dhacaan u qaadaa.
Inta aad ku jirto
Hadday ku qancaayaan iyo hadday nici lahaayeenbo, wixii aniga igu soo dhaco fikrad ahaan ilo wanaagsan.
Tusaale ahaan waa ka baxday fanka, Sharmaako, waqtigaagii Haddee
Baan qaadaya. Afar boqol iyo 490,000 hadda igu xiran hadduusan oo half million oo galin.
Half Yes, half million.
400 iyo half million micno dare igu xiran tahay?
May.
Ma jirto. Kan ugu yar waxaa waaye, kan ugu yar laga yaabo inuu aniga heesan soo qaaday oo iska soo duuba oo views ku raadiya.
Aad iyo aad.
TikTok ha isaga soo duubo, meeshoo doona ha isaga soo duubo. Haba soo duuba, kii soo duuba videogaas oo aniga uu heesteed isku soo duuba uu ku jiro, oo haddana beriga maalin video wuxuu soo gelinayaa oo adiga ku aflagaadeynayo. Marka Soomaaliya oo dhana waxay tahay istustus.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadba dadka dhankay u badan yihiin. Hadda 20 qof oo xagga taagan hadday arkaan oo saddex qof, waxay rabaan 20-ka qof xagga taagan waxay u taagan yihiin inay soo ogaadaan. Way u tagayaan. Way aadayaan. Soomaali dhaqankeeda qaabkaas ah. Marka waana salaamayaa meel walba ay joogaan. Ana waa jeclahay dadkayga, hadday xun yihiin iyo hadday fiican yihiin. Labadaba anaa ka dhashay, waxay yihiina aniga ahay.
Iyaguna waa ku jecel yihiin.
Ma ahay markaa Soomaali saan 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 aan dhahayo inaan aniga gooni ka ahay, laakiin anigaan la mid ahay, laakiin dhaqankoodaaba saas ahba.
Soomaali u tahay mise saaxiib, magacaa kor Sharmaaka mar walba. Heestii "Wadanku shaqa ma leh ha loo yeelo", in yar oo ka mid ah, Sharmaako.
Haa, maya, heestaasi waxaa waa horta erayadeeda anaa qoray.
Iyo laxanka.
Iyo haa. Iyo laxankeeda. Waxaa weliba habeenkaas aan qorayo waa xasuustaa, waxaan joogay guriga Ustaad Saanu. Saanu gurigiisaa joogay, muusikadan asaa tume. Waxaa waaye anigiis waxaa isla qaadno markaa isla shaqeynayno walaalkay Saalim Kaskey.
Saalim Kaskey.
Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Maskaxdaas yariista oo igu jirto waxaysan ii sheegin ma qoro.
Aad iyo aad.
Laxan aana maskaxdan ka imaanin ma qaado.
Aad iyo aad.
Maxaa la yidhaahdaa, laga yaabay heese aan qaqaaday oo dad ay ii dhiibeen Way jiraan oo aan qaado, aan ka qaatay, laakiin kama doonan aniga.
inay jiraan.
Weli ma jirto qof aan ka doontay aan u baahday macnaha.
Aad iyo aad.
Isii aan u ooye, walaalo waa ku baryaa, laakiin abwaan erayo qoro aan ogahay.
Abwaan macal fanaan.
Hees uu markaas qoray oo kaleeto uu ii sheegay aan arkay, heesta aan ka jeclaaday, isii aan dhahay waa dhihi karaa. Ma qaadaa? Waasna ila jeclaaday, qaad oo i dhaho.
Aad iyo aad.
Ma dad asxaabna aan isku dhownahay oo kale.
Aad iyo
Sida Iidoor oo kale, abwaan Iidoor.
Abwaan Idoor.
Haa, Cabdisaaq Iidoor oo aad aan isugu dhoweyn, qofkaasoo kaleeto dee ereyadiisa waaba ereyadeyda dee.
Aad iyo aad.
Waa dad isla aanay, ma ogtahay?
Saaxiibtinimo waxa weye idinkaa isle.
Aad iyo aad. Heestaas "Wadanku shaqo ma leh", aniga saaxiibkii Saalima isla qaaday. Wadanku shaqo ma leh ha loo yeelo, dhalintu shiidee maana la shuufo, jeebku shilin ma leh ha loo buuxsho, micna ma leh ha shaqayso.
shahaadadu
Marka heestaas muhiimaday taabanaysaa nin walboo dhalinyaro ah.
Aad iyo aad.
Boqolkiiba markii la dhaho hadeertaan dhalinyarada Soomaaliya ku nool Waa iska dhalinyaro, maaragtay, xagga hoose isaga nool.
60.
Ma fahantay?
Exactly.
Maanta waxaa laga yaabaa 100,000 shilin Soomaali ah in aysan dad ka qaar agtooda wax qiima ah ku lahayn.
Aad iyo aad.
Hadduu jeebkooda ay ku jirto xataa, waxaa laga yaabaa 100,000-kaas in ay, maaragtay, aysan dareemeynin xataa lacag inay jeebkooda ku jirto.
Aysan qiimo ku lahayn agtooda. Aad iyo aad.
Iyo maanta qof waxaa jira 50,000 ee noloshiisa iyo nolosha ehelkiisa iyo asxaabtiisa oo dhan ay kaafin karto, maaragtay, aa jirto 50,000. Waayo daday qiimo u leedahay. Fikir ha xisaabtamo qofka. Hadda dad waxaa jira, mataqaanaa, oo qiimo aan agtooda ku leeyahan u malaynaynin inay 50,000 wax qof u tareyso, laakiin dad badan wax u tareysaa.
Aad iyo aad, exactly.
Marka
Heesta kale, Sharmaako, aan kaa jeclaan kuu sheegaya, aad aan u jeclahay, Adey Boolo.
Hadii Boolo heesta ani Kin Arash.
Kin Arash, Intaada bal in yar haddaad macquul tahay.
Ha. Heer saro shiisnoo beer daro, qaab daro uma qura, fil daro, gar daro, mataqaana edeb daro, gara gabadhaas waa garab magaceeda munaa, uma quro xumaan, iyada mudan amaan, waxaan ka qaadaa ladnaan kal ilaab.
Gal.
Marka
Waan ku aaminsanay, saaxib.
Sheena ku gaaramayaa gal. Gal warkaada ku dhan.
Aad iyo aad. Gabagabadii, Sharmaakow, aad waxaan kaaga mahad celinaa, saaxib, waqtigaaga qaaliga ah, timekaaga qaaliga ah aad noo hortay aniga asxaabta ku jecel ee ku xiran YouTube-kayga Diraac Official.
New gaari mukeyf laga daari kara miyaa? Aan usoo noqono tiimka.
Waa usoo noqonan haddaan mukeyf ka daarno.
Codkaa baxa.
Haa, codka.
Miya?
Haa, asxaabta waan Sharmaako codkooda aan u maqlayn.
Asxaabta xoogaa naga raali
Sharmaakow, gabagabadii, dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa leedahay?
Dhalinyarada Soomaaliyeed Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waa kuwan wax ku ahay.
Aad iyo aad.
Waa kuwa wax naga dhigay.
Aad iyo
Nin walba horta dhalinyarada Soomaaliyeed intaana usoo noqonin, intaana ka hadlin, usoo noqonayaye, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhalinyarada Soomaaliyeed dadka waxay ka dhigeen.
Aad iyo aad.
Dadka wax laga dhigay, aniga keliya fanaan maihi. Fanaaniin badanaa jiro dhalinyarada Soomaaliyeedaa wataan. Ma fahante?
Aad iyo aad.
Bes marka fanaaniin aan ogeynaa jiro dhalinyarada Soomaaliyeed intay meel sare ku geeyaan, haddana adaa ka kasban karo in ay meel hoose ku keenaan.
Dhalinyarada Soomaaliyeed adaa ka kasban kara inay kor kugu qaadaan, adaa ka kasban kara
inay hoos ku keenaan. Aad iyo aad. Marka muhiimadda waxaa waye dhalinyarada ha isaga ciyaarin. Waa waxa hadda harayo. Anigana dhalinyarada waa wataa, see ii wataanaan u wataa. Dee mataqaanaa, waxaana aaminsanahay aniga shaqsi ka shaqsi ahaanteyda.
Ka Sharmaake ahaan.
Ka Sharmaaka ahaan, wax khibrad leh ama oo fanka oo fan hees qaada inaan aniga keliya ka jirin. Dad badanaa jiro oo heesa qaado, kuwaana weli qaadan oo hadda soo socdaa jiro, oo laga yaabo inay anaga ciidda nagu darayaan xataa qaarkood.
Aad iyo aad, fanaaniin. Aad iyo aad.
Oo dee waa isbedelaya waqtiga, waa isbedelaa.
Waqti isbedelay aad.
Nin walba waqtigiisuu leeyahay, wuxuu la imaadaa.
Aad iyo aad.
Laakiin insha Allah aniga waxaan rajeynayaa bal marka qaarna waxaa istusaa kursigaan inaan ka degayninbo.
Sax. Meya.
Iska saarnaan.
Soomaali ma ku degeysid, Soomaali oo tahmiis.
Laakiin waxaanan haddana isku qanciyaa, maba rabo fan inaan aniga Heer ka gaaro.
inaan kusii jiro.
Heer macnaha
Heer waa taagantahay, waad gaadhay.
Macnaha kama wado heer oo dee fan keliya inaan ku ekaado noloshayda. Isbedel kale, Meelo kaleeto, waxyaabo kala imaanayo.
Isbedel kale. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sidaan hore kugu sheegaba, fan inaan ku duqoobo ani ma rabo.
Aad iyo aad.
Waayeel aan ku noqdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Insha Allah marka asxaabta dhalinyarada, waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, noo qabiil.
Asxaabta ugu dambeyn. Noo qabiil.
Qabiilkeenna waa dhalinyaro.
Qabiilkan oo dhalinyaro. Aad iyo aad.
Intaasaa aan asxaabta leeyahay.
Qabiilkan oo dhalinyaro, aad iyo aad.
Team Diraacna waan salaamayaa, team Sharma Boyna waan xaggaanaan ka salaamayaa, dhammaan waa salaamaya tiimamka Soomaaliyeed.
Hablaha Soomaaliyeed.
Intana jecel iyo intana neceb.
Hablaha Soomaaliyeed si khaas.
Waa salaameynaa hablaha Soomaaliyeed si khaas oo salaameynaa, hablihii Hargeysa, hablihii Boosaaso, Hablihii Bacaadweyn, hablihii Muqdisho, Haa.
Heesta ku dhuf hablaha dee. Hablihii Xudun. Hablihii Xudun ku dirdee.
Maya, gabartii xidigta ka ahayd Xagar Dheer, qoftii xaadda laheedee Xamar Bila, yaa qoftii xabeebta laheedee maxaa la yidhaha, meel kale soo qabo, Beled Xaawo, gabdhihii shidnaaya Gaarisa ayagana waan salaamayaa.
Aad iyo aad. Inta shidan, hablaha u shidan waa salaameynaa.
Reer Nairobi ayagana waan salaameynaa ayagana.
Aad iyo aad.
War lama soo koobi karaa ku iri, reer Minnesota, reer Minneapolis, Reer UK,
Reer Minneapolis. Reer UK.
Reer Galmudug, reer Koonfur Galbeed, reer Jubbaland.
Intaas oo dhanba uu Sharmaake uu sheegay, aad baan u salaameynaa.
reer Marko. War Soomaali ma yaraneeho.
Heesta hablaha Jawhar buur buu lahayn dhex dhigay.
Aad iyo aad. Heesta hablaha.
Codka ma lihinin laakiin saaxiibo. Inaa xoogaa codka isiisa ma iga bakhiilaysaa saaxiibo?
Heestaasa: Gayaana Xamaray, gaari Muqdishay, Garbaharadhay, geesiyad degtay, gudubka hablaha goosho bay dhabay, gobta dhaladkee Hargeysa gashay, gaari guri ceel geeya Jigjigay, gashaanti lahuba Galgaduud bay ka timid, gaarisan ku qadin quruxu goob la tagid, gabdhaha Hiranay guusha agtaal, garbasima qurux Kismaayaan go'ayn.
Gashaanti lahuba.
Gashaanti lahuba Galgaduud bay ka timid, gaarisan ku qadin qurux goob la tagid, gabdhaha Hiranay guusha agtaal, garbasima qurux Kismaayaan go'ayn. Jowhargalad buu guuleen nag dhigay, geya Boorama midan gaaru helay, gurmad lahubo waana geeya bari, gabdhihiisana gobolyaan garab dhiga. Gayan Mudugay gobgobi dhashay, gugac weyarob gufaacada dhigay, ilaa galac yiri gudgudaha da'ay, gasaha dunida isugee dhammaan Galmudug baan haween gaari karin. Kal ilaab asxaabta, waxaa idin leenahay waa anigoo Sharmaake Cabdinaasir Maxamed ah iyo walaalkayga Diraac oo aan wax loogu dara aqoonin, welina ii sheegin. Saaxiibtinimadana saas maahan, laakiin qaasuu iigu sheegaa. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo anoo idinku salaamaya oo kuyaal Maraykanka la iiga soo dhiibay iyo saacad eedadeyda Ladan Xaggaanaan ka salaamaya, aan humatnaqaya saacadan.
Saas oo dheh,
Qaas waaye. Barfuunka xataa hadduu uu kaamirada ka dhex carfi lahaa, waana dareemi lahaydeen. Abaaba ma kasoo dhex carfaya, ma anaga la isku carfoono. Kal ilaab waxaa idin leenahay.
Aad baa idin salaamna.